السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد جاء في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. Ibn Cabaas, Allah ka raali naqday asi iyo aabihiis, oo xaggiis laga soo wareeyay inuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo dhahay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, labo nicmood oo qarsoon oo dadka intiisa badan ay garanaynin ay tahay alsixatu walfaraaq, caafimaadka iyo fursadda ama iskale faraaqda. Fa saas darteeda ayaa raba in caawadayna oon kheyrka niila soo wadaago oo nii sheego in oo group aan samey doono insha Allah. Groupkaasna loogu talgalay in oo subac lagu galo. Subac yani saraaxa waa shay muhiim ah in oo Qur'aanka markasta lagu dadaalo. Allah naga dhigo dadka oo Qur'aanka ku dadaalayaan. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. فلذلك إن شاء الله nidaamka oo groupka ayaan ii sheegi doonaa. Qofkii oo rabo in oo kasoo qeyb galo subacaasi, numberka oo xag oo soo dhigi doono. Bas WhatsApp kale qof walba magaciisa ha igu soo sheego biduun itisaal, yani ma yaxtaaj inuu qofka oo isoo waco. Bas WhatsApp kale qof walba magaciisa ha igu soo sheego inuu as rabo groupkaas, cala tuul insha Allah waa kusoo dari doonaa. Laba group ayaa sameyn doonaa, group wiilasha iyo groupna gabdhaha. Nidaamka oo groupka, awal shay waxaa ogaataan inuu mamnuuc yahay mancan baatan qof kasta oo groupka ah soo galaya in oo magaatac video ama iskale sawir yaalo ama iskale corona iska hadlaayo ama iskale yani Ramadaan kasoo socda, risaalooyinka Ramadaanka iyo axaadiis iyo waxaas dhan groupka waa ka mamnuuc. Faqad subac le lagu gali doonaa insha Allah. Maalintiina yani laba juz ama iskale saddex juz ayaa akhrin doonaa subaxdii, haddii oo fursad la helo casartii ama iskale maqribtii, iyo habeenkii 4 saac amal 5 saac ayaa subax la gali doonaa. Dariiqada oo subax loo galayna hadda mathalan subaxdii markii oo subax galeeno oo ko waxaa kasoo bilaabeynaa suurat Albaqara. Qof walbo safxad ayuu akhriyi doonaa insha Allah. Yani subaxdii markii aan soo galo iyo amaskale mushrifiinta oo mucalimiinta ay group ku jiraan ee qofkii oo soo galo mathalan oo subacaas qabanayo, waxaa dhahaya ardayda: yaa diyaar ah subax galaayo? Qofkii oo diyaar ah magaciisa ayuu soo sheegaa. Jadwala sameyneyna, qof walbo safxad ayuu akrinaa, kabacd qofkii kale ku xigana cala tuul waa soo akhri doonaa. Yani qof walbo safxa safxa ayuu akhri doonaa ama iskale nus nus safxa hadhowteelo ayaa ka hadli doonaa insha Allah. Bes hadda waxaa rabaa inaan ii sheego nidaamka groupka: waa mamnuuc hadal, waa mamnuuc sawiryaal, waa mamnuuc videoyaal. Min fadlakum, nidaamka ha lagu socdo, laano groupyaasha dhan ay qof group ah soo galo, cala tuul wixii sawir ahaa iyo wixii video mobilekiis ku jiro cala tuul groupka ayuu soo dejinaa. Taas waa ka mamnuuc. Rajaa'an nidaamka hala dhooro. Qofkii oo diyaar ah aas rabo oo subacaas galo, WhatsAppka message ha iga soo diro. Qof walba meel kasta adduunka aska joogo waa kasoo gali karaa. Qofkii Soomaali joogo, qofkii oo wadamka Carab joogo, qofkii wadamka Yurub joogo, qofkii wadamka Africa joogo, subax waa kasoo gali karaa si oo waadix ah. Yani qof walbo, yani awal markii oo dadka hal meel isla fadhiyaan, hal hal aaya ayaa loo akrinaa, laakiin hadda waxaan sameyneynaa qof walbo safxad. Laakiin haddii oo juz cama kasoo bilaabno, hoos oo kasoo bilaabno, qof walba wuxuu soo akrinaa suurad suurad, laano suurooyinka oo juz cama waa yaryihiin. Yani waxaa kasoo bilaabeen alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, qul wallahu axad, Yani markii oo soo galaan dhaho, "Haya shabaab, yaa diyaar ah oo subax soo galayo?" Qof walba magaciisa soo sheego. Waxaa dhaha, "Haye Ibrahim, adiga suurad Qul acuudu birabbi naasa leedahay. Haye Maxamed, adigana suurad Qul acuudu birabbi lfalaqa leedahay. Caliyow, waxaa leedahay Qul wallahu axad." Ilama halha oo qof oo subax as soo galayo. Kabacdi yani qofka koo markii as akriyo, kabacdi kan kale akriyo akriyo lee markii dhameyno, haddana mar kale lasoo bilaaba. Yani haddana nafsa jadwalkii bas suuradooyinkii ayaa ka mileena, laano mar mara jir oo afar qof, shan qof markii akrineen camal oo dad kale oo gadaal ka imaanayaan, markii kale oo la bilaabay haddin ayaa magacood lagu daraa jadwalka. Faasaas darteeda ayaa ku socon doona insha Allah. Qofkii diyaar ah, qofkii as rabo, falyatafadal mashkuuran, yani sidii oo waqtiga ku faa'iidaysano, because hadda qof walbo yani guriga ayaa iska fadhiya, qof walba faadi ayuu yahay, qof walba yani المشكلة إنه qof walba faadi waaye. Hadda aad weydisid, "Haya saaxib, maxaa haysaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Mashquulaan ahay." Ayib, okay, dhib ma lahan. Maxaa mashquul ku tahay? Ma ogo qofka wixii as mashquul as ku yahay. Falidaalika waxaan leeyahay, اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناؤك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. يا ابن آدم، إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضك، فالوقت هو رأس مالك، بل هو حياتك، فاغتنم من وقتك قبل أن تنشغل بوظيفة أو بشغل أو غير ذلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن جسده فيما أبلاه، وعن علمه فيما عمله، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Falidaalika waxaa rabnaa inuu waqtigeena ka faa'iidaysano. Waa musiiba qofka oo gurigiisa as joogo oo salaada oo waqtigiisa ku xaafideynin, oo sunana rawaatib as dukaneynin, oo qur'aanka as akhriisanaynin. Fa bisaraaxa yowma alqiyaama xasra ayaa qofkaas u noqon doonta, laano waqtigiisa ma ka faa'iidaysanaynin. Waxaanii leeyahay, waqtigiina ka faa'iidaysta, waqtigiin oo Ilaahay hadiya ahaan nagu siiyey aan ka faa'iidaysano. Daqiiqad kasto oo Ilaahay hadiya ahaan kugu siiyey ka faa'iidayso. Fa saas darteeda insha Allah waxaa rabnaa yani inuu waqtiga ka faa'iidaysano. Sheyga oo muhiim ah, ugu fiican laga faa'iidaysanayna waa Alqur'aan Alkariim. Waxaan rabnaa inaan naqno qur'aanka yani ku dadaalno. Allahuma ajcal القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا إن شاء الله. Fasaas darteeda mar labaad iyo mar saddexaad ani leeyahay, kusoo dhawaada qalbi furan iyo gacmo furan iyo waji furan. Fa qofkii oo rabo groupkaas aad soo gali rabo, WhatsAppka magaciis la ha igu soo sheego. Qof walba saddexdiis magac ha igu soo sheego. طبعا laba group waaye, group khaas للشباب و group khaas للشابات إن شاء الله. Fa mucalimaad ayaa joogaan iyo ka groupkaas ay kana ka mas-uul naqanayaan. Wiilashana saas camal waxaa rabaa wiil mucalimiin ina imaadaan sidii oo groupkii kana ila qabanaan oo subax oo ku galno qur'aanka oo akhriisano, qof walba oo khalad as galo in oo loo saxo insha Allah. Kabacdi insha Allah waxaa sameyneynaa bardu xifdna waa la samey doonaa haddii oo shabaabta ay imaadaan oo diyaar yihiin inay qur'aanka ay bartaan, waa la caawinaa. Wakadalika insha Allah kabacdi tafsiir ayaa keen doonaa oo Sheekh Cabdulqaadir akhi, Allah yajzaa kheer, oo nagu caawin doono tafsiirka. Falidaalika waxaan leeyahay yani waqtiga laga faa'iidaysto, laannu qof walba waqtiga, dad badan waqtigood waa iska dhuminayaan. Qof walba aad aragtid waxaa arkaysaa mobilka le haysta, tak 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 tak, WhatsApp, Snapchat, Facebook, Twitter, TikTok. TikTok mala mistake, TikTok miya. Yani qofka waxaa arkaysa WhatsAppku gala, xaaladiisa Inta oo videoyaal lasoo dhigay, sawiryaal lasoo dhigay dhan waa fiirsanaa, waa dhameey. Snapchatku aadaa, xaaladda qof walba wax aad soo dhigo waa khatima. Kabacdi wuxuu aadaa Facebooka, wixii akhbaar ah, wixii war ah, wixii dood ah, wixii oo corona, waxaas dhan waa soo fiirsanaa. Fi lakhiir waa tafashi, laannu yani shay taafih waaye, waqtigiisa shay taafih ayuu ku dhimanaa, ku dhiminooyaa. Shay haddii aad khatimaysid, waxaa kuu roon in adiga Qur'aanka aad khatimtid, aada waqtigaaga siisid. Shayga oo waxiid oo isku anfacay dunya walaakhira ilaa qabarka askuul galayo oo yani yowm alqiyaamana shafiica ku naqnayo waa Qur'aanka. Falidaalika aan ku dadaalno. Qofkii oo diyaar ah as rabo groupka, bas magaciis le ha iisoo sheego, cala tuul waa save garaysanaa, groupka aa kusoo daraa. Waa nidaamkina waa nii sheegay: mamnuuc sawiryaal, mamnuuc kalaam fi lgroup, mamnuuc videoyaal, mamnuuc wax kasta oo cashirka magaciisa oo subacaas kamid ahaynin groupka waa ka mamnuuc. Inta had jeera groupaad aan sameeyey oo dayman aan dhahayo min fadlakum, yani waxyaal ha lasoo dirin, hal qof aa soo diraa, beritoolna qof kale haddina waa soo diraa. Kabacdi waxaan naqnaa groupka maftuux, qof walba wax la soo diraa, waxay groupkii loogu talgalina ma laga faa'iideysanayo. Faasaas darteeda insha Allah groupkana ha lagu soo dhawaado. Wana subaxa sameynayna, subaxdii iyo habeenkii iyo waqti haddii la helno oo laano dada jir oo subaxdii oo hurdayaan ama iskale oo mashquul yihiin, oo habeenkiina kadalika mashquul ay yihiin. Fa waqti oo fursad la helo ayaa lasoo galaa ama iskale yani fi lyowm mumkin saddex mar, yani subaxdii iyo galabtii ama iskale maqribtii iyo cishaadii, ilaa ay soonka laka gaarayo. Kabacdi soonka markii la gaaro, aslan dadka dhanba waa raadinayaan in ay Qur'aan akhriistaan, fa yakuun fursa bardo inuu yani nidaamka aan rabo haddii lagu socdo, maalintii saddex mar oo subax la galaayo, maalintii saddex juz ayaa akhrin doona insha Allah. Fi khilaal 10 beri Qur'aan kaamil ayaa akhriisan doonaa. Haddana soonka markii la bilaabo insha Allah waa ku dadaaleynaa in oo maalintii laba juz ama iskale saddex juz, cala xasab waqtiga iyo cala xasab shabaabta iyo cala xasab walaalaha ay soo qeyb galayaan. Waxaan rabnaa in oo ka faa'iideysano insha Allah. Waa kaas, ay qof oo su-aal rabo, WhatsAppka numberkaan soo dhigaa. Qof walba oo su-aal rabo ama iskale ikhtiraax aseeso, caadi waa ila soo hadli karaa biduun itisaal, bilWhatsAppka le halayga soo hadlo rajaan. Fakabacdi cala tuul waa soo jawaaba, laano ikhtilaaf alawqaat, dada jiro haween uu yahay, unukana maalin noo nahay, dada jiro dad oo maalin uu yahay, unukana haween noo tahay oo hurdoy oo ka qabanaynin. Fasaas darteeda WhatsAppka igu soo dir, awal ma arko insha Allah waan igu soo jawaaba. Fa kusoo dhawaada, magacayga waa Khaalid. Fa magaciisaasi. وبالنسبة لأردayda الأكاديمية, إن شاء الله qof walba waxaa ka codsanaya in oo barnaamijka oo magaciisaasi oo Zoom oo soo degsado, sidii oo cashirka oo meeshaas oo ka qabsano. Falustaad Maxamed Cali ayaa fiidyaha nii soo diri sidii oo barnaamijkaas oo soo dejinaysiin oo cashirkeena ku wadeeno insha Allah. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.